2016 baa madaxda sare isku meel ayaan u socon. Marka maadaama ayaan meel isku meel u socon, waxaa dhashay inay isqabsadaan oo laysugu marmarsiyoodo wasiir baa bedeshiya wax la mid ah. Sida aad og tahayba, wasiirka la bedelay wuxuu ahaa oo buuqu ka dhashay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka wuxuu soo magacaabay guddigii dib u eegista dastuurka, sharcigiisina baarlamaanku waa loo meelmariyey. Hadda waxaa la meelmariyey sharcigii adeega garsoorka. Guddigiibuu soo dhisay. Guddiga markuu dhiso, waxay dhisayaan adeega garsoorku maxkamadii sare. Waxaa soo socda markaas haddana ku sii xiga inuu dhiso guddigii, maxaan ku idhahdaa, maxkamadii dastuuriga ahayd. Maxkamadii dastuuriga ahayd iyo maxkamadii sare marka laba meel lagu ogaado oo tiimka hadda state houseka haysta ay ku ogaadaan. Waxaa soo haray sharcigii axsaabta. Sharciga axsaabta marka la meel mariyo, guddiga axsaabta la dhiso, sharciga doorashooyinkana baarlamaanku meel mariyo, guddiga doorashooyinkana la meel mariyo, gobollada iyo degmooyinka dadka joogana ay noqdaan dad haddee dawladda hadda labada sano soo jirtay ay qaarna soo magacowda, qaarna hadda ay u socoto. Waxaa imanaysa barnaamijkii 2016 inuu banaan iska yaalo oo aan carqaladi ku jirin, uusan Soomaali barnaamij gacanta ugu jira ayna uu noqdo qolada hadda xilka haysa barnaamij gacanta ugu jira. Waxaa la isku qabtay 90% waa barnaamijka 2016. Waxaad moodaa barnaamijka 2016 oo sidaa u ifeeyey, qoladaan u ifeeyey keegay isa saarsaarteen inaan isagu dan lahayn u ciid kaga shubay. Marka waa qaadan kari waayeen, iyadaa keentay in dhawaaqan iyo isqabadkan iyo mooshinka kan iyo waxaan ay abuurmaan, iyadaa keentay. Marka sidaa waxaan kaloo walaalkay la qabaa arrinta uu leeyahay mooshinkan hadduu najaxo dhibaatada uu dalka ku yahay. Mooshin baarlamaanku waa keeni karaa, xukuumadna waa la bedeli karaa, laakiin
Adag tahay, arrin aada iyo aada u adag weeye in qorshahaas hadda laga sheekeynayo af ahaan inuu maaragtay socon karaayo ama hirgal taabagal noqon karaayo. Haddaan laakiin dib ugu noqdo, waxa weeye waa tuhmi kartaa ama qolada maamulka wadaa waa tuhmi karaan in qolo walba ay rabto iyadu outcome-ka ama waxa ka soo baxaya 2016-ka wax iyada u roon inay noqoto. Laakiin mas'uuliyadda baarlamaanka saarana waxay ahayd hawshaan ah istaraatiijiyada 2016-ka mid ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo madaxweynaha ku siman inaysan ahayn, waa inay noqotaa shaqo baarlamaan iyo shaqo shacbiga lala wadaago. Waayo waxa weeye waxaa la dhisayaa mustaqbalkii siyaasadeed si maaragtay platformka ama gameka lagu tartamayo siyaasadeed uu u noqdo mid dadka dhan ay u wada siman yihiin. Taasna waa mas'uuliyad saaran baarlamaanka. Haddii marka ay xildhibaanadii ayagu hadda ay ku soo koobeen inay leeyihiin waa dood u dhexaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, waxaa muuqata in xilkoodii aysan fahamsanaynba waxa weeye waddanka ka saaran inay ayagu arrimahaas
Dhinac ma taageersana anigu, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno sharciyadda iyo waqtiga aan soconno. Baarlamaanka xaq wuxuu leeyahay inuu mooshin soo jeediyo markuu isaga uu damco, laakiin waxaa ka horreeya qodobo badan. Qodobka 72aad ee xeeroosaadka wuxuu sheegayaa u yeeridda ra'iisul wasaaraha baarlamaanka hortiisa. Qodobka 75aad wuxuu sheegayaa ka qaadidda xilka ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka horreeya ra'iisul wasaaraha xilka in laga qaado, tallaabooyin badan baa ka horreeya oo nidaamka sistemka baarlamaaniga caadiga ah aan ku dhaqanno Soomaalida iyo caalamka ka jira. Marka koowaad, ra'iisul wasaaraha waa in loo yeero, baarlamaanka looga yeero. Ka horna waa inay gudiyada u xil saaran shaqooyinka, guddiga amniga, guddiga maaliyadda, guddiga dastuurka, guddiga arrimaha dibadda, gudiyadaas baa waa la xisaabtana wasiirada. Kadib haddii loo caal waayo, ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmaya baarlamaanka laba jeer, saddex jeer. Kadib baa markaa loo gudbaya qodobada ku xigo dastuuriga ah. Laakiin hadda waxaa muuqata shaqadii wadanka hore u socota, kadibna macnaha muxuu ah in la keenay carqalad weyn. Anigu waxaan u arkaa inay tahay baarlamaanka dadka mooshinka gudbiyey inaysan aada uga fikirin waxqabadka socda, waxayna culays ku tahay, dhaawacna ku tahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Isqaqabsiga dhib badan ayuu keenayaa dibudhiskii wadanka, nabadii socotay, ka shaqayntii laga shaqaynayay macnaha maxaa nidaamka federaaliga iyo dastuurka iyo hiigsigii 2016-ka ayaad u malaysaa meel adag inu marayo. Saa darteed waxaa ku cad qodobada dastuuriga ah, welibana xeeroosaadka dastuurka ma ahan, xeeroosaadka waxaa ku cad waddada loo marayo ra'iisul wasaaraha shaqada in looga saari karo sida ay tahay. Mana ahan macnaha dhinac.
Ma waxaad leedahay marka, Sulayman, marka waxaad leedahay?
ma taalo. Marka waxaan is leeyahay dhibka ugu weyn ee Soomaaliya haystaa waxa weeye Baarlamaanka Soomaaliyeed weeye iyo siduu u shaqaynayo guud ahaan. Waxaanan qabaana ra'yigaasu in shacbiga Soomaaliyeed intiisa badanba ay ila wadaagaanan qabaa markaas. Waana fiicnaan lahayd runtii inta layska dhaafo sheegashada iyo waxyaabaha qaarkood in waaqiciga iyo runta dadku waxa ay qabaan ama dareensan yihiin iyo sida loo arko inuu baarlamaanka Soomaaliyeed uu dib ugu soo noqdo. Ma ahan waxyaabaha hadda aan ka hadlayo khilaafkan hadda jira iyo wax la xiriira, laakiin dhaqan ahaan iyo guud ahaan, waayo qodobaha dastuurka sharciga 63 qodobkiisa dastuurka ku qoran, 68 qodobkiisa ku qoran, 69 qodobkiisa waxa ku qoran, dhammaan waxaasoo dhan waxa weeye mas-uuliyadda iyo qaabka uu u shaqaynayo dastuurka iyo xilkiisa. Wixii dastuurka ka soo baxana dawladdu say u shaqaynayso waxay ku xiran tahay sida baarlamaanka uu shaqeeyo. Mar haddii ay dawladdu halaysan tahayna baarlamaanku waa halaysan yahay markaas, waayo asagaan shaqaynayn inta ama khilaaf iyo dhibaato midna aysan dhalan markaas. Hadda khilaafka arrinta ku saabsan saan uga jawaabo waxa weeye uun laba arrimood weeye, oo markaad akhrisid war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha waxaa laga yaabaa in aad ra'yiga uu aada uga duwan yahay, laakiin hadda un kolba waxaa la isku qabtay oo hadda murug ka taagan yahay waxa weeye isku shaandhayn la isku shaandheeyey golaha wasiirada tiro kooban oo ka mid ah ayaan u qaatay. Arrintaasna runtii hadda kolba anigu ma aqaan hadda maanta meesha ay marayso iyo heerkay gaarsiisan tahay inay mudan tahay iyo in kale. Taas waxaan u malaynayaa xildhibaanada ka warrami doono markaas.
Cabdulaahi Abshirow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan wax ka weydiiyey.